Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan Daarsalaam uu nooga bilowday, laamiga kasoo leexanay. Statekan hadda aa hormareyno waa Maka State. Waxaan rabaa dhul dabaqyada dhaadheer deris la ah oo hal boos ah, lacagtiisuna ay yartahay, inaan muuqaalkan ku tagno. Muuqaalka booska ilaa aan ka tagno ma kala jari doono. Wixii yaroo kaamirada markii aan wadnay ama dad wejiyadooda ay qabato un baan ka jarjaraynaa, laakiin sida kale si waafiyaha u duubnay. Warbixin dhammaystiran oo waafiyan waa idinku siinaya biidnillaah. Dadka Daarsalaam hadda maal gashto ama gataan dhulna, dhul waa deegaan oo dhul maanta la degi karo oo deegaan ahaan loo gato, dhulna waa dhul loo gato mustaqbal iyo bararis. Dhulkan hadda u socono waa dhul loo iibsanayo deegaan ahaan. Maanta haddii Ilaahay calaf uu kaaga dhigo oo aad gadatid, beri waa dhul aad dhisan kartid. Xaafad ku yaala, masaajiduu daris leeyahay, guryaha ku dhegan, guryaha kasoo horjeedo, meel maasha Allah ku yaala. Waa dhulka lacagaha badan gaaray, laakiin hadda lacagtiisu ay macquul ka tahay. Weliba macquul way dhaaftay, waa jaanis marka si loo fiiriyo. Hadda Maka waa kasoo leexanay statekaas Dhayman. Waa statekan hadda aan hormareyno. Dhulkana wuxuu ku aadan yahayba statekan Dhayman uu ku aadan yahay, la siman yahay. Aargada Daarsalaamna, aargada afkeeda ay ku aadan tahay wadada looga leexanayo oo booska ku aadan. Eriyadan wada dabaqyo waaye. Daarsalaam meelaha ugu shidan, dadkuna ay ugu jecel yihiin ay ku jirtaa. Stateka hadda Dhaymana soo galnay. Stateka hadda aan ku dhex soconana waa Dhayman. Booska aa u soconana ma fogo, laakiin xoogaa wareegaa soo galnay. Wadooyinka qaar, meelaha qaara waxaa laga yaabaa geedi inay ka baxayaan oo danta ay kugu qasabtay inaad soo wareegsatid. Saasaa marka usoo wareegsanay. Dhulka Daarsalaam ku yaalo gebigiis waa waraaq cadde. Su-aalaha inta badan video kasta oo soo dhigo waa weydiisaan, waxaa dhahdaan Siyaad Barre miya? Siyaad Barre Daarsalaam shaqo kuma lahan. Isteedyadan aa arkaysaan, dabaqyadaas dhaadheer oo arkaysaan, dhulkan intaasoo qarasha uu galay, asaga dhan waa warqad cadde. Warqad caddaha iyo Siyaad Barana farqi uma dhexeeyo. Dadku su-aalahaas waaga ay ii weydiinayaanna waxa weeyaan inay aaminsan yihiin inuu Siyaad Baraha ka fiican yahay warqad caddaha. Saas ma aha. Siyaad Barre dhulkan xilliga uu joogaa la sharciyeeyaa laga wadaa. Dhulkan hadeertaan aan taaganahayna asaga dhanba dhowr iyo toban sano uu deegaan yahay oo meel aada u camiranta ee taa. Wixii ka horeeyay dhul duura oo goofaha u ahaa oo baadiye ah. Taasna mar walba fiidiyoyada waa idinkugu sharxaa inaa ila fahantiin aa rajeynaa. Oo hadday noqoto dukumenti, Daarsalaam gudaheeda dhulka ku yaalo warqad caddo waay, waana nadiif. Dhul muran ka taagan yahay ama cabsi ay ka jirto midna ma aha. Annagana shaqadeena maba ku jirto goofaha. Xitaa warka maalin uu galay oo dib laga xaliyay xitaa ma soo bandhigno, ma ka shaqeyno. Wadadan hadda jaaygaa waa ku socono, dhulka dhankan dabaqyadu ka xigaa booska u socono. Masaajidkan daris uu leeyahay. Ficlanna gurigan filada ah dhabarkiisuu ku aadan yahay. Xaafadda way dhisan tahay dabcan, waa arki kartiin. Dabaqyadii dhaadheeraa waa kuwaasa. Ilmaha meeshaan banooni ku ciyaarayo. Waa xaafad caadi loo degan yahay oo Daarsalaam ka tirsan. Aslan dadka waxay kaloo weydiiyaan iskuulada. Haddii meeshaan oo kaleeto aad dego, iskuulka ilmaha iskuulada basasaa qaadaan ciyaalka iskuulada, saas weeyaan, basaskaasaa qaada. Dugsiyadana ilmaha waxaa geeyo macnaha madaarista ama masaajidka ugu dhow ee dariska la ahaa madaraso ku dhex taala. Masaajid walba madarasa ku dhex taala. Hadda meeshaan masjida ku yaalo, madarasuu leeyahay. Booska hadda waa imaanay. Dabcan saa arkaysaan, meeshaan caadiyay u dhisan tahay. Ma ahan meel aad dhihi kartaan deegaan ma ahan ama deegaanka uma soo dhowo. Daarsalaam waa la yaqaanaa, dhul duura oo goofaahoo baadiye ahaa 20,000 iyo ka badan la gaday. Booskan cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Masaajidka uu dariska leeyahay waa masjidka sada idiin muuqdo. Booskan waa booskan gurigan ku dhegan, waa kan hadda aan kortaaganahay. Booskan cidda Ilaahay uu calfo meel deegaana oo macquula way hantisay. Waa kana booska gurigan afka hore bulkeetiga ka qaybtaana bacweynaha ka uu ku dhegan yahay. Waa cabirka la qaadanaa. Eriyada waa arki kartaan. Masaajid darisuu leeyahay, dabaqyada dhaadheerna way u dhow yihiin oo nagama fogo hadda sidaa arki kartaanba. Booskan ficlan qofka gatay oo milkiyadiisa lahaa 30 iyo dhowr kun uu ka bixiyey. 30 iyo dhowr kun dhul laga bixiyey Waxaa la khasaarinayaa lacagtiisa saddex meelood meel ka mida, waa macnaha hadeertaan uu hoos aa loo riday. Waxaana loo riday qofka iska gadaayo inay dan iyo duruuf hayso. Annagana inta badan waxaa idinkaga faa'iideynaa dhulalka saan oo kaleeto loo iibinayo oo baahida loo gadaayo. Dhulku markuu deegaan yahay, haddii caadi loo iibinayo, lacagtiisa waa la yaqaanaa intay tahay. Laakiin markuu dhulka qof baahan uu iska iibinayo, deegaan ha noqdo ama goof ha noqdo, lacagtii la gadaayo lacag aad uga hooseysaa looga raadiyaa. Shaqada anaga aan wadno iyo qaabka u shaqeynana noocaas weeyaan. Dhulba dhulkuu ka qiimo yaryahay, ka lacag yaryahay, aan jecelna inaan bulshada ka iibino si ay uga faa'iideystaan beri ka maalin. Hadday rabaanna deegaan ay uga dhigtaan, lacag ahaan ayagu u kordhayaa. Haddii deegaan aysan ka rabinin, ay usii iibsadaan. Oo booskan maanta qofka gata xitaa lacaguu kasii raadi karaa. Dhulna waa dhul deegaana oo lacag lagama raadiyo, biyo ahaana loo gataa. Dhulna asagoo deegaana lacag laga sii raadi karaa. Kan maantay qofka Ilaahay uu calfo lacagna wuu ka raadin karaa, oo waa dhul 35,000 laga bixiyey. Deegaanna waa ka dhigan kartaa, lacagna waa kasii raadin kartaa. Oo dabcan haddii dhaqdhaqaaqa dhulka oo kaleeto uu soo laabto, dhulka eriyadan oo dhan 35,000 iyo ka badan uu noqonaa. Marka lacagna waa heshay, meelaad degi kartidna waa heshay. Waa jaanisyada ugu fiican oo dadka ay aadka u raadiyaan oo xoogaa meelaha fogfog ka cabsanaya. Booskan lacagta lagu rabo waa 19,500 oo doolar. Waa 20 lagu dhufto 15. Meesha uu ku yaalo waa Daarisalaam. Dabaqyada dhaadheer deris uu leeyahay, aada ugama foga. Masaajid oo dabaqaha deris la ah oo meel masaajid ka fog ma ahan haddii qofka uu ilmo wato. Waa dhul lacag yar oo maantay lacag yar haddaa haysato 20,000 iyo wax lamid ahoo ka hooseeyo, dhulkan deegaanka ahaa heli kartaa oo hantin kartaa. Marka dhan walba jaaniskiisa uu kaaga muuqdaa. Guriganuuna ku dhegan yahay oo waa kan, waa booska gurigan ku dhegan. Masjidkana intaan u jiro, laamigana dhulkan wuxuu ka yahay balooga shanaad oo laamiga xitaa aada ugama foga. Baloog shanaad dadkaan garanaynin, dhulku baloog waa 16 boos. 16-ka boos way kala jeedaan, sideed boosaa xisaabinaya. Marka adiga laamiga intaasaa u jiraa, adi 600 oo tilaabo ama 500 oo mitir, 500 oo tilaabo camal uu laamiga u jiraa. Waa macquul. Marka haddaad deegaan danaynaysay, lacag yarna aa haysatay, yaa lagaa hor qaadanin. Cid walbo oo danaynaysana nambarkeena WhatsAppka wuu nagala soo xiriiri karaa. WhatsAppka cod noogu soo rabay, taleefanka haddii lagaa qabo waayo, cod ahaan noogu soo gudbi. Dhulka noocaasa oo qiimahaas aa ku sheegteenaa rabnaa, waa idinkaga soo jawaabeynaa insha Allah. Wicitaanada waxaa dhacda mararka qaar qofkaa nambarkiisa ku nambar oo kale inay ka dambeyso aad arkinin. Sidoo kale waxaa dhacda qofkan inuu markuu kusoo waco ka qabatid, koolal kaleeto inay ka jiraan oo ay suurtoobi weyso inaa wada hadashaan. Mar walba marka inaa codadkaas aan ku wada hadalno, halkaasaan iska update gareynaynaa. Waa mahadsantihiin. Fursadaha idin horyaala ka faa'iidaysta. Maantay qofkaan dhul gadanin waxa waa isbeddel badanaa dhici doono. Lacagtuna way sii qiimo dhacaysaa, dhulkuna qiimihiisii iyo qiimo ka sarreeyo ku laabanaa. Maanta haddaa heli kartid fursad aad dhulku gadatid, ka faa'iidayso, yoonan waqtigan ku dhaafin. Isbedelada soo socdo waxay ka dhigi doonaan dhulka meesha uu gaaray meel kasii xageyso. Laakiin waxaa rajeynayaa inta fursadahan ay bannaan yihiin inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.